Daarood waa laisdhex fadhiyaay. Warsangeli baa Dhulbaanta ka baxsan. Xaggaa jirtaa, intaa jirtaa, nala joog mise naga tag. Tan anaa usoo dhintay. Maalin walba wiil yar oo Axmed Dhoola la yiraahdo ama Dhoola Yare oo meelaha marmaro Dhulbaanta iskala socdo, Naalay Axmed iskala fadhi. Baata waa Warsangeli. Nin dhan 50-50 la baxay oo Warsangeli ah oo socdo bay caawa dhan daba taagan yihiin. Ari cadeeyo ku ekoode kale waa lagaa raafayaa, gaari baa lagu saarayaa. Hadha reerahan reer dad la joogi lala joogi kara maaha. Wiilka yar oo miskiinka xulman yahay. Haddii wasaabta aan la tago oo aan nimankaa dulminaya magacyadooda iyo meeshay joogaan iyo kuwa u dacwooda uu soo sheego, Xasanow, raggaa waa laga ballaarinayaa. Xil baa haysaa, maxaan dhihi rabaa, dowlad baad ka tirsan tahay, maxaan dhihi rabaa, reer baad u tirsan tahay. Xaafad waxay u gubto wax xasarad. Naalay Axmed baan toos ula hadlaya anigu. Wiilka idinku abtirsiimo maganiya ma difaacateen mise maadan difaacanin? Hadalka idinku nii dul yaalaade magantiini in laygala hoos baxo waa ina gumeynimo ugaariyaan laga arkay weeye. Ana runta afkan ku ballaaran caaw ma u kala baqaadi, runtaan ii sheegayaay. Maxamed, adigaan kula hadlayaa, ugaar fadhida oo nin hay naagaa lama sheekaysanaye. Wiilka kaadinaad waan dhahayaay, wiilkaa waa magan ugaaryahan. Madaxweynihiinii baa keenay. Ina Karaash buu ku fadhiyaa, ina Axmed Karaash weeye. Abtirsimadu maanta wato waa tahay, waa ina Axmed Karaash. Magantiini iyo bargadiina haddii hoosta lagala baxayo, nin xun afka shushla uu afka ku ballaarinayo, dee idinkaa laangaabnimay tahay. Caawa haddii la dilina idinkay magac xumanay tahay. Ogaada, Dhulbahantees ceebtas kulama daaranayo, idinkayna dul oganaysa.
Ayaana maqlaysaa?
Aan runtaan ii sheegaya.
Ayaana ma maqlaysaa?
Ay.
Horta ninkan Xasan ama gacan ha ahaato ama adin ha ahaatee, Xasan shiksi oo nin u socdo ninnimadiisa Xasan kusoo aadaya oo aan anigu hadda leeyahay dadka horta an qof aan hebel ka dhaho hadda garan maayo dadka haysayaan, laakiin waxaan dareensanahay ama Xasan dhowr jeeroo hore aan ka dareensanahay in dad ku dhaga hadhadleen nin ahaan usoo aadayo Xasan ama iskula dagaalamaya ama wax ku samayn kara dadkan oo Xasan ku dhaga hadlaya maaha.
Waa ku maqlaya.
Laakiin eeg, bahasha waa kuu soo gaabiyo. Waxaan ku yiri hadal qura oo lagu dhaho ba qofka
Oo asaga muu iskaga jawaabo dhahaa Falastiin iyo Falastiinta dhashay shalay wixinagaygan kugu xoreeyey, anoo jareeraan ku xoreeyey muu dhaho? Khaniisin yahay midkaa muu ku dhaho? Muxuu aamusaya?
Hadda Xasan markuu idi lahaa markaan TikTok soo furto, hadda qol buu soo furanaya oo kale, commentigaa loo soo qorayaa khaldan. Eeg, markaa ninka nin hadda Xasan hadduu dhaho hebel hebel baa toos ama igu yimi ama
Maya, Maxamedow, inaadan dhegeyso. Maxamedow, inaadan dhegeyso. Ninba meel baan fadhiyaa soo maaha? Maqaaxi baan fadhiyaa soo maaha? Nin baaba ii yimi, Xasanow hee, meesha jareerka ah buu igu dhahay salimba kelmadaasu igu dhah. Maan ku dhaho Falastiini Falastiini dhalay baa taa waryaa, anaa shalay ku xoreeyey, jaarkiisa ku xoreeyey. Haddaad nintaana dibadda noo saarday, gawda mu ka saaro. Dhulbaanta waan aqaanaa, af la salaaxa male, af la jabiye leeyine. Hadduu laba nin wallaahi bilaah degada ka dhigi lahaa, uu feer la dhici lahaa Dhulbaante, wallaahi bilaah tala kuma soo degdegeen. Ee markay erey ku dhahan hoos u foorarsado iskaga kaca meesha ee daba dhiganayaan.
Annaga Ikraan mid baan ku raacaya. Annaga Ikraan mid baan ku raacaya. Ukaadi, ukaadi, balukaadi.
Ayaanay ma ismaqlaan.
Axmed.
War balukaadi, inankan ciidanka ka tirsano. Maya, hadda mid baa tiri, waxaa tiri naalayo waxaaba la yaabanahay sidee inanka dhan maganta ini ayninka khaas ahaan qabiil ahaan qabiilkaasba sidee loogu hanjabi karaaba? Waaba yaabanahay be.
Waa runde.
Sidee loogu hanjabi karaa?
Anaga hadda Fiiri, anaga laba wiil baa noo jooga, maxaan dhihi rabaa, Nawaaley, laba wiil baa nala jooga Buuhoodle.
Ayaana Yuusuf, ayaana Yuusuf.
Aabbahay baa Aabbahay baa keenay, aabbahay baa keenay. Dhalasho niman Raxaweyn oo Laysaan la yiraahdo weeye. Markii la qaxay buu soo watay aabbahay Cabdilaahi Weerar. Ilaa ay maanta naagay leeyihiin, guryahooda joogaan. Mag bay galeen, waa laga bixiyey. Caligeri iyo reer Hagar baa dartood isku laayay. Annaga iyo Maxamed Muuse dartooda isku laynay. Rag waaweyn oo Dhulbaantaa iskaga keen baxay wiilashaa dartood oo khabriyada u galeen. In adeer magantaada in lagaa hoos bixiyo oo lagugu baadilo waa xaaraam. Diinta Islaamka ay xaaraan ku tahay magtaada in lagaa hoos saarade, waa xaaraan.
Way anigu taasaaba la yaabay.
Hadda kale Wiilkan meesha ka keenteen Axmed Karaash, Axmed Karaash meesha wiilkan ka keenay asaa yaqaano soo korsaday. Axmed Karaash reerkuu ka keenay wiilkan aa ku celiyey de adduunyada sidac uma joogaye.
Waa runtii, waaba la yaabanaaba.
Gobonimada qaatoo niyo Ninkii jubbuu u dhaho, ninkii jubbuu u dhaho oo aad dhegta ku
Sidee loogu talin karaa?
Waraadha
maqashaan.
Iskeensiya ku dhadhe.
Hadda ayaanay ma maqlaysaa? Eeg hadalka, waxaan waa qof qof la dagaalamay, waxaan waa qof qof hadal yiri. Ninkani Dhulbahante dilay ka dacwoon maaye, Dhulbahantu ninka hadal xumada ka daaya iyo qabyaalada ku wadaa.
Ninkan fiiri, maalin hore aan la hadlay Xasan wuxuu yiri baan kuu sheegay, maalin hore aan la hadlay. Wuxuu igu yiri, soo kan ma aha Xasan, ani wuxuu igu yiri, eedow igu yiri, eeg eeg eegna waa la u kaadi, eedow igu yiri, hadda ka hor aan gacan qaaday, mag baan laga bixiyo yiri, hooyada aabahayna meeshan ma joogaan, maalin walbana ana mag laga bixin maayo yiri. Soo garta maaha, dantayda iyo aamusisay buu yiri, maadaama dhowr dhibaato layga soo saaray oo inaan iska dulqaato dantayda kantuuri, ile maalin walba qof bilaadanayo wax iga bixinaya ma jirto, dadkana dad aamusaya maaha. Haddii marka muranka uu bato gacanay tegaysaa, gacanta hadday tagtana meesha layga badan yahay, layga xoog badan yahay, dhowr dhowr dhibaatana ade aabbahay igala soo baxsaday. Te wuxuu yidhahda aniga waa qof isla socdaan ahay de, ilaa ninka imuu dhalina waxaan idhaa mas-uuliyaddeedu dushuu rogtay. Waana run. Hadda anig maanta haddaan meel dadoo joogo oo caawa mag laga bixiyo oo sanad kale mag laga bixiyo oo dagaalka iyo takoorka iyo takoorka iyo balaayada lagu hayo, waa de maalin walbaba qofkii aan xitaa hadduu isoo koriyo xitaa qaatibilu iga taagan yahay. Hadda aabihii ninkan waaba cimri, Axmed waaba cimri, hadda waa qof weyn. Maalin walba dhibaato uu Xasan sameeyey uma taagnaan karo, Dhulbaantana kama aamusi kare. Maxaa xala xala inoo keena? Ma ka wadnaa wiilka meesha markaa?
Adeer, ninkani wiilkan dhibka haystaa wuxuu yahay ma aha shaqsi kama cabanayo saan u malaynayo, laakiin hadal xumo Dhulbahantoo dhana buu wiilkani ka cabanayaa.
Reerkan keenay meesha
Hadal xumadaasaana wax walba ka daran.
Xabadda hadal xumadaa ka darante.
Haa, hadal xumadaasaa ka daran. Caamo weeye dadkani, aad iyo aad hadal nacasnimo ah baa dhato la iskaga soo siinaya.
Ayaanay reerku la ninkan Xasan oo nin Aliye Axmed, Aliye Axmed hadal ama commenti loo soo qoray Xasan. Ma qofka commenti lagu dilaa ama mise hadal dhaga hadal lagu dilaa?
Kuwa la jooga aniga rabaa ma aha kuwa TikToka jooga, waa qasunaasiinta aniga. Aniga nimankan maqaaxiyaasha isku arkayaan oo kabadhada qaadka isku arkeen ee magaalada isku arkeen oo caynaya inankan doonaya ma aha islaan waalan oo xanuunsanaysa oo telefoon loo dhiibo dadka kaamika ku furaysa.
Maya Xasan Anigu caawa Xasan waxaan leeyahay, mataqaanaa qofka ile toban toban kugu toban toban haddii suuqa raacaan ama laba nin suuqa raacdo dadka arkaye, qofka ku dhahaa Xasan uu jeerar baa tahay ama ku cusuriyeeya, intaa ka rid, ilkaha ka rid, Naaliye Axmed baa qabee.
Hadduu Ka rido adiga ka bixin maysid, Maxamedow, adiga ka bixin maysid, aabihiisa loo wacaya marka jeelka la geeyo. Ilaa meesha dowlad bay leedahay, dowladda dadka ma xukuntee.
Aabihiisa wax Dee aabihii wax makaraash.
Axmed Karaash dee Axmed Karaash wuxuu yidhi imise dhib buu eedda iga soo dul saaray odaga isaga u baahnaa haddii la koriyey maanta dhima dhibaata unu imaanaya buu yidhi.
Axmed Karaash.
Dee waa run, aniga maanta dhan qof ay dhalan dhibaato unlama tegi kara. Dee haddaan wax dhee haddaanu dheef qofkii soo koriyey iga helayn, ma dhibaatan caawa dhow lu tagay iyo dhiig bixis?
Maya, hawsha ayaanay
Yaa Dhulbaanta intee laga aadaa? Laayow, Dhulbaanta mana habaari kara, maxaa dhaca?
War maya, ayaanay
Maxaa ku sameeyay?
Ayaanay hawsha kor u bax, ma garat?
Ayaanay, ma ismaqalnaa?
Aa.
Hawsha Soo WhatsApp kumayna dhamaan.
Abwaan hadal.
Inaad macan horta hadalku in la liinbixiyo oo la calaaliyo oo ma garanaysaa la ridqo waxba sheegi mayso, kuma fiicna. Muhiimiyadda in laga hadlaa wanaagsan. Xasanna nin Dhulbaanto dhex jooga maaha, waa nin deegaankiisii iyo dalkiisii jooga.
Duu dhex jooga muxuu kugu dul ceeloonaya marka?
Dhegeysa inaadeer, qof commenti usoo qorayna waxaan u malaynayaa Xasan dee wakaas wuu maqlaya.
Ee dhakaaminta kama sheekeynaya, Laascaanood gudaheedu kaaga sheekeynaya niyo.
Annagu waanu Isug horta, iisug inaadeer macaan, aynu isi sugno. Qof commenti usoo qoray ama qof yaroo shacab oo erey ku yidhi, waxaan u malaynayaa dee Xasan wii maqlayaa. Isku difaac baanu ka dagaalami jirno, isku meel baanu xabadda kaga jirno, laba ninoo saaxiibaayo aada isku yaqaan baanu nahay. Inuusan Dhulbaanto ku qiimeynan. Dhulbaante Xasan wuu yaqaanaa, cid ka badisa ma jirto. Dee qof hadal ku yidhina 100 hadal buu odhan karaa. Tan kuwa uu kaga xaq weyn yahay baa jirta oo Dhulbaanto sheeganaya uu kaga adag yahay, ma garata? Intaa wixii ka dambeeyana inaadeer aynu WhatsApp iskaga waraysanno, Xasan aynu xogtiisa ogaano, markaana aynu xal samayno, aynu xaaladda dhabtaa ogaadnay, reality-ga ah. Inaynu halkan ka wadwadno waxba sheegi mayso.
Haddii reality-ga xitaa ogaato, maxaad u samaynaysaa inanka? Su-aal baaban rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad u samaynaysaa yaa?
Haa.
Dee su-aashaasu inaadeer waa su-aal jaban. Maxaad u samaynaysaa waa su-aal jaban.
Dee haye, okay, maxaa meesha la gargoyna kukuula yimi? Ma meesha ma garaad baa gelin? Ma dadkii baa ka qaban? Maxaad u samayn?
Su-aasha inaad halkan iga weydiiso inaad muhiim maahaan u malaynayaa. Adigu dib iskugu noqo inaad ertay.
Waryaa, de inankaas wuu cabtay qofkana sidaasoo kale, wallahi saasoo kale oranaya, hadhowna sidaasoo kale la oranaya. Marka inanka waa lagu dhaga hadlaya.
Mee dadka laga qabanaya?
Meeluu ku ceeshi kara ha la geeyo.
Yaa.
Meeluu ku ceesho inankana ha la geeyo haddaba.
Mees dadka inaad uu sheegaya dad duulaan kusoo qaadan yihiinna waa laga qabanaya. Dad koobantii oo qorqoraadan yihiinna dee annagu koobantii inaad qof koobantii qorqoray taagu mahayno.
Anna hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, fiiri, sheekada inay baahdo la wareero maaha moogta. Sheekadan Dhulbaanta dhan uma taala, Naalay Axmed bay u taalaa. Maxaa isku wareerinaya? Sheekadan Ugaaryahan bay u taallaayo. Inanka waa inan Ugaaryahana wiilkiini haddii hoostooda lagala baxo, uu nagu ciilbato, uu nagu kor ooyo, dee orday isqalqala isqaqaawiye. Haddii kale dulmiga dadka kala tago, wiilkan meesha u dhashay Axmed ha geeyo, maxaa dhila ka keenay? Aniga hadalka badan igala durtaga Dhulbaanto.
Wareer
Iskuma sheega beenta, iskuma haweeliyaan.
Wareer, hawsha kor nooga saaro ninkan WhatsApp Soomaalida hore hawsha aan isku wareysano.
Anuu mid ma kuu sheegayaane?
Waan islaan dhammaantiinba.
Anuu mid ma kuu sheegayaane?
Waa kaa qaadi ninka Habeen hore ii imaaday caynay Soomaaliyan adigu.
Aniga?
Ah.
Inaad ermay aniga ma ahayn.
Iyuu ahaa markaa ninka sawiradiisa soo saarayso adiga maan ahayn?
Kee?
Yaa inaan ku garanayn ma imaana samcaan adigu. Dadkan waa wadaa cabtuli baan isiri. Habeen waa lagu caynaya, habeen waa lagu salaamaya, maxaa qaldan?
Oo goormuu ku cay wiilkani?
Habeen horeete ninkii qanciyaha niman u hiilinayay uu ahaa niman ninkii qanciyaha markaan isaysanay u hiilinayuu ahaa ninkii intii la saarnaaba siba sawirkan suudka u qaba halkaas soo saaro, screenshot ka soo qaaday.
Anaa Ayaanay hadda ka hor anugu Xasan mar baan wada hadalnay, ma fahanti? Waxaan ku uri, Xasan walaale, ma iska tagtay wadankiina aadi.
Maxaa u tiri?
Hadda ka hor waxaan waxyaabahaas oo kale aan ku arka, jareer yahow, jareer yahow, malaha u dhashay iyagoo kule waan ku inaad ma wadankiina iska aadi. Markaasuu igu yiri, hooyaday haddaan waco anisaay waa la dilayaa, ma waco. Lambar aysan garanayn baan lacag uga diraa, markaan u dirayo imana sheegto, ma fahanti? Kuma noqon karo bi maxaa idhiga la ascaano waan tegi dhahay. Markaa Dhubahante ixtiraam ma yaqaano, kal xishoota male, kal baqday leeyihiin.
Taasaana been hayn.
Wiilkanina hadduu iska xaadirin lahaa guriga Axmed Karaash, uu dabaqa tegi lahaa, uu halkaa ku sugnaan lahaa, cidima eegateen. Isagiibaa ciidanka ka dhex baxay, isagiibaa odayga gacantiisii ka baxay, isagiibaa banaanyaal iska dhigay. Isaga qudhiisu guriga ha iska xaadiriyo, guriga ha tago, ciidankiisa ha ku noqdo, ha arko odaygu inuu guriga joogo. Qofku markuu kula joogo waxbaad u qabataa, wuxuu cabayana gurigiisa ha ku cabo.
Dhulbaantoo dhan waa cabaa, wiilka keli maxaa loogu midabta koraya?
Leydha walaale, qofku markuu cabo leydhu taabato wuu waalanayaa. Qofkana markuu waasho wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa nin baa ka mas-uula, nin baa keenay wadanka, gurigii inuu ku sugnaado oo gurigii tago, iska xaadiriya dabaqa.
Hadda ka hor xitaa mar baan arkay Isagoo waa lay dilay, isagoo halkan TikTok ka waramayo oo leh nin baa i dilay kole sanadkeeda.
Odaygu dabaq buu leeyahay, guriguu degan yahay. Anaa markhaati ka ah. Habeen damcayna isugu tago, habeen bay naagi naagu la ciyaaray, intuu furayaal ka soo qaaday bay rag usoo kaxaysata. Saan kuri, markaad ragga usoo kaxaysatid baan kuri, nayaa ma cidluu ka dhasha dee maarida meherdaa ku qaylaya hotil maaridi waayo. Saan ku nax ma kuu sheegaa, qaada furayaashaada wataas, alaa marka waan la ciyaaree, mana taaban kartid, maxaad ka sheekayn? Ma fahanti? Hadda Dhubahanta ma xishoodo, isaguna uu dhex galay, tol buu mooday. Waxaan ku leeyahay Iska xaadiri. Berina waxaan la hadlayaa ciidanka Axmed Garaash niman ka mida waa nambarooda hayo. Waxaan leeyahay ninka aniga soo xereeya guriga geeye. Maxaa jiroo kale?
May, Axmed waa in lala hadlaa de, awoow waa in lala hadlaa.
Awoowe rag baa kasoo kaxeeya, taliyaal buu leeyahay, istaaf buu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay.
Waxaa ka sokeeya awoow waa lala hadlaya. Fiima Yuusuf Quujaan wacayaa de caawa.
Kaalay gurigan.
Fiimaan wacayaa, Fiima gacantaa qabataa u geysaa.
Gurigan waa gurigan yaa leh?
Yaa iskale, Axmed Xasan oo eedo?
Dee waa guriga madaxweynaha.
Guriga awoowaa.
Waxaa uu joogaa Xasan.
Gurigaa jooga ku jir, maxaa banaanka u saaraya?
Ma dib jir ama ma dib jir baynu weydiinaya.
Ku jir bartaas intaan howsha qabanayna Axmed Xasan oo
Ninka ku yimaadana adeer dee kaalama dhex bixi karo. Nin Naalay Axmed ninka kuu soo beedhay waa nin Naalay Axmed taabtay.
Ayaanay qolkaas ka soo xidho WhatsAppkeena gee Xasanna soo deg. Xasan lamarkiisa sooma haysid?
Xasan namarkiisa taleefanka iyo kaloo iga raacaa. Maxamed baa haya laakiin soo Anisa haysa.
Anigu lambarkiisu golos buu haa, uu iga baxay, laakiin waan helayaa.
Dee Xasan wuu joogaa Xasan.
Waryaa Xasan oo Aniise u dir, Aniise u dir. Haye, haye.
Aniga luuqa igu soo dir, luuqa igu soo dir.
Ama aniga luuqa igu soo dir ama ayaan u dir.
Inankanaan in adeerkay waan isku yara dhacnay, raalli ahow.
Maya, maya, waa caadi wallahi bilahi tale stresska dhiigga bay ku karayba.
Inaad armay aniga.
Adduunka qof la ciil badan adduunka ugu necbana, ma jecli ciil badka.
Maya, inankaa waa inaad xamaystaan labadiina inana meesha saaray, inankaas waa inaad xamaystaan.
Nimana u fiicna ragga in la xiniyo taabto, dee waa necbanaa.
Wallaahi walaale, anigu waxaan ka imid wadankaasoo wadan fiican adigu maalin.
Anigu sideedaba inaadeer, anigu sideedaba waxaan jecelahay waxa realitiga, xaqiiqada markaan ogaado inaan markaa ka hadlo, wixii reaction aan ka bixinayana markaa ka bixiyo intii Ilaahay iga solonsiiyo. Laakiin waxaan xaqiiqada rasmiga ogeyn inaan halkan dee ka sheego ma jecli. Xasan waxaan jecelahay Xasan saaxiibaanu nahay, inaanu iswaraysanno, xaqiiqada iska waraysanno, wuxuu ii sheego marka aan wax ku qaybsado.
Warniyo run ma isu sheegnaa? Xasan maantuu dagaalku dhacaynu u baahannaha. Run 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 haddaynu isku sheegno, Xasan una keen Xasan heege, dagaalku maalintuu dhacay Xasan loo baahdaa. Run baynu isu sheegnaa Oo baabuurta la kicinayo.
Xasan Keed. Xasan Keed.
Inaadeer macan, inaadeer macan.
Xasan Keed buu ahay, waa makaanika ninka.
Xasan Xasan imisuu bilaa mushaharhaa? Xasan imisuu bilaa mushaharhaa? Imise marbanaa kunaysa lacagtaysi nin dhaha warnaanaa ku siina miyuu jiri? Warniyo anu wax badan baan ogahay.
Ma ilwaada ma maqlaysaa? Ilwaada ma maqlaysaa?
Waxay
Ninka Xasan annagaa dee isku ciidan ahaan jirnay, hadeerna ah, ma garata?
Haye.
Marka eeg, mar bilaa mushaar ahaan jiray waxa intaa iska dayso inaadeer ila Xasan mar bilaa mushaar ciidan kulama jirin. Xasan marka hore mushaar iyo gunu qaadan jiray oo ciidanka Axmed Karaash Puntland buu ka mushaar qaadan jiray. Markii dambe
Xasan yaa yidhi waa bila mushaar?
Dee gabadh halkan
Sheekhoda annagaan nidhi.
Hadeer dee
Adiga yaa ahayd, adiga yaa ahayd.
Ka waqooyi bari baa.
Imisuu bilaa mushaar haayo marba naagi kulaad lacagtayda ii dir.
Dhulkaada waa annagu miyaana isku mushaar ahayn?
Ama isku mushaar haada ama iska daa adeer, intaa kor lagu haylay xerada ilaa aad timaadid kuu dhici mayso.
Aba dhagaysa adigu, aba joog adigu.
Ninkan waa
Xasan annagaa madaxtooyada ka wada tirsan.
Waa runtii.
Mushaarna waanu qaadanaa. Dhagaysa, annaga kuu sheegna runta.
Horta wanoo bal horta Ilaahay ka cabsada.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Malaa'ig baa garbahaaga saarane.
Nabigeeni Maxamed ahaana, nabigeeni Maxamed ahaana ku saliya. Bal horta inaadeer u kaada, nabigeeni Maxamed ahaana ku
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu
inaadeer hal codsi mayda codsadaa dhammaantiin. Arrimaha ciidanka iyo mushaaharadooda iyo arrimaha ciidanka, regulationka ciidanka, horta inaadeer kor inooga saara, halkan ha keenina. Waana codsi.
Waa sax.
Waa sax dee, waa runtiisa walaalayaal.
Waa sax.
Inaadan haddaba may maqli aniga haddii
Intaasaan anigu idin odhanaya inaadeer.
Ka baxa inaadan aniga may maqli haddaba.
Haa.
Inaadan aniga Xasan isku mushaar baanu nahay. Xasan waxaan ku dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi wuu qaataa. Ilaah caafimaadka iga qaad. Isku maalin bayna noo soo dhacdaa. Bal Xasan warkaas ha yidhaahdo.
Xasan dhibaatadu tabanay, Xasan dhibaatadu tabanay, maxaad ka ogtaa markaa?
Dhibaatada uu tiranayo waa baryatageeda. Haddaad wax u haysaan wax siiya. Qofka biniaadanka gaajada laguma nacee, mushaharkiisa wax ka badan buu rabaa.
Maxaad u cayn haddeen adeer qaale, maxaad u cayn?
Ma caayin dee.
Xasan waxbuu u baahan yahay.
Maxaa baryata ku leedahay? Soo nin asaagaa ma aha oo adiga kula simanan adeerkaa?
Dee mushaarada muxamilo inta yar mushaarku ka maqan tahay, mushaarka muxamilo anagu waanu xamilnaaye. Xasan haddaad inaadan wax u heli kartaana wax siiya, ma fahanteen adeer? Xasan annagu isku mushaar baanu nahay, ma fahanteen adeer?
Xasan dhibaatuu tabanayaa, waa dhibaatoonayaa buu jiri, dhubaanta way u bahdilayaan oo way ugu dagaalayaane, ma beentii baa leedahay markaa?
Maya, Xasan ciidama dilin, waa dhagahadalku waa jira ayaanay, laakiin Xasan mushaharka uu qaataa.
In la isfahmaa fiican.
Ninkan wuxuuba taagan yahayba dee waxba ma jiraan, waa barya tag.
Xasan anaa xukuma, waa nin sarka, anaa xukuma, ma fahanteen adeer?
Ayaan horta ninkan kula hadlaya ma garan.
Maya, ma garanaynaba.
Ninkan iyo Xasan waa isku ciidan. Markii horena ururkii 66aad ee Puntland ka wada tirsanaan jiray, ciidanka Axmed bay wada ahaayeen. Ninkana waa Cali Duulana, waa nin sarkaala, laakiin Cali Duulana waadna hadalka inaad hagaajiyo. Xasan dad ku dhagaadlaa oo aan ciidamada ahayn waa jiraan oo shacab oo magaalada markay ku arkaan Xasan ama
War dadku waa istacaayadeeyaane, dadku bini'aadan weeye, waa istacaayadeeyaan. Xasan haddaad wax tari kartaan ilmaadan ee wax tara, ma fahanteen adan? Xalay waxaa laga sheegayay kabadha intuu sarqaamay inuu kabadha jajabiyo, xitaa waa laga sheegayay xalay, ma fahanteen adan? Marka inaadan Xasan haddaad wax tari kartaanna inaadan tara, mushaharkana wuu qaataa inaadan, ma fahantay? Bal Xasan halkaa intaa soo saarta.
Marka asaga dadku ilaan eeganaadeen, marka raggoo dhan way cabaane, asaga maxaa u dheer?
Waa la istacaayadeeyaa. Xasan kibir buu kaga daray.
Maya, raggoo dhan way cabaane, asaga maxaa u dheer?
Kibir baa u daray iyo daraa u dheer.
Muxuu ku kibray?
Muxuu ku kibray? Intuu wax soo cabuu marba qof dooranayaa dusha ka fuulaya anaadan. Malaa'ig baa garbaha iyaga saaran, bini'aadan baanu nahay. Qofka bini'aadanka day qofka bini'aadanka waxaa fiican wixiisa ha cabo, gurigiisa ha la tago, ha seexdo, laakiin edabdarro iyo jaqjaq iyo dad la dabarto looma baahna inaadan. Xasan inaadan haddaad wax tari kartaan inaadan tara. Xasanada mushaharkiisa inaadan kama go'in. Bal halkaa intaa soo fadhiisa waxaa tidahdaa Xasan mushaharkaagu kaa go'ay.
War ninkan horta Ninka Cali Duulan horta waa isku ciidan, isku urur bay ka tirsan yihiin, waana sarkaal ninkan, ma garata?
Waa gartaa.
Ninkan cid inoo ka dhow inteena qolka saaran ama inta dalka joogtaba ma jiro, ma garata? Waana nin in adeerkiiya, ma garata? Waana isku Markii horena Puntland ay ka wada ciidanku ka tirsanaana, isku ciidan bay ahaayeen.
Waa gartaa.
Waliba ninkan waa sarkaal, hadeerna waqooyi bari baa ciidanka mushaar ka qaataano. Bishii hadeer ugu dambeysay mushaarku dhacay, waa u dhacay, waa kaa cadaynaya, ma garata?
Wallaahi bilaahi taala waa wareer.
Marka Xasan hadallo lagu hadlo waa jiraan, laakiin Xasan laakiin qof beer
Kolley.
Inaadan maya, waa la istacaayadeynayaa meesha, wax waa la isku sheegayaa, waa la istacaayadeynayaa, ma fahantay inaadan? Isna afkiisu waa furan yahay oo maxalli, ma fahantay? Marka inaadan Xasan haddii qofku wax taraya waa meesheeda inaadan, ma fahantay? Laakiin Xasan mushaar ka go'ay.
Xasan gabadh bay isjeclaayeen, gabadhii baa lagu diray, wax kale ma jiraan ayaane.
Naag u baahantaa wuu u baahan yahay, naag u baahantaa loo keena ninka. Anuu 100 jeer baa waxaan ku yidhi Afgooye mid ka soo qabso naagahan.
Tuu haystay waa lagu diray, tuu haystay.
Ninkii reebis baa haya Safety fresh baa haya ninkana.
Naag baa ku haystay. Ma u kaadi, gabadha ma iska kaftamaysaa bise naag baanta u qabay?
Meeme qabina, way isreebeen, waa lagu diraa.
Yaa kugu dhahaa?
Dee aduu yaa yeelaya horta? Aduu ma yeelaysaaba? Matala naftaada ka soo qaad, naftaada ka soo qaadba.
Maxaa loo yeeli waayey?
Haddaad aduu aad yeelaysid waa okayba.
Muxuu qabaa wiilku?
Iyo muxuu qabaa?
Taa muxuu qabaa loo diidaya?
Mooj waxaa loo diidaya, aduu ma ogoshahay baan ku.
Taana gabar weyne marwaan ahay inaad maca adaan ku weydiiyey, maxadaa yidhi ile waa la diiday, ma ogashaa baa tiri, maxaa loogu diidaya?
Anuu 100 jeer baan idhi, wareen Afgooye iyo ka soo qabso, waan ku idhi mar hore lagu guurinayaa, ma fahantay?
Macnaha naagaha meesha jooga ma rabaan maad ka wadaa adigo hadalkaan fahmi?
Dee haa, exactly.
War kuwii rabay waa lagu diray, war kuwii rabay waa lagu diray oo waa lagu dhameeyey oo waa lagu diray, waa intaan.
Dee inaadan bal Bal gabadh yeelaysa halkaa intaa soo dhigtaan hawshiisa iyo Iyo arooskiisa waan ka shaqaynaynaa, waa gelaynaa, waa garab gelaynaa. Bal soo fadhiisiiya.
Adiga waa lagu yeelay, asaga maxaad u yeesay?
Garab gasho weligaa Waa dul taagnayda waryaa.
Bal u kaadi, adigaba naag baad leedahay, waa lagu yeelay, asaga maxaad u yeesay?
Ma yeesayaday, aniga yeesitaan igama aha aduu.
Maxaa sababta adiga naag ku hesho isagu ku heli karin waxay markaa?
Dee bal ha soo fadhiisiya, wakaas aan u dhammaynaa hawsha.
Adigaa sheegaya inaa asaga ciidankiisa haysato, adigaa sheegaya inaa asaga taqaano. Cusurinimada laga cabanaya aday kuga bilaabata, adayna kugu dhamaato. Wax runta kuu sheegaan laada mana taqaanid biniaadinimo, xaquuq iyo human rightnimada ma taqaanid. Bahal dhintay oo cusuriya oo qabyaalada ee biyo dhigtay baata. Adigii saa wekaa daanyaarka wekaa baa naag haystay caruur, asagana waxaad ku cusuriyeynaysa calaashan waa jareer. Dee hadalka kasoo wada saaro, u bareer dee.
Naabal aduu Jareer naagta yeelaysa, aduu halkaa soo fadhiisa, annaga u hortaa dhigana, annaga ku sheegana runta.
Bareer. U bareer.
Aduu
Markuu xabadda kuu ridayo waa Xasan Halyey, markii kalena waa Xasan Jareer, soo maaha?
Naaxabadda waa la isku ridaa, may Bal naagta yeelaysa.
Soo saa maaha? War xabadda kuuma ridina, Falastiin iyo Falastiinka dhalay, Falastiin iyo Falastiinku dhalay, waryaahe aduu dawada difaacaya hooyadii iyo aabihiina meesha ma joogine.
Naabal aduu bal naagta halkaa soo fadhiisa.
Waryahay, maxaad iga caynadee? Cusurnimada kugu dhimaata kaana bilaabatay aday cusuri, adiga ciidanka sheeganayo oo professionalnimada sheeganayo oo ehelnimada sheeganayo, waryahay, oo cusurnimadaba adigay kaa bilaabataa, adigayna kugu dhamaata. Adaana oranaya ciidan baanahay. Hadda ma adaa sarqaansan mise Xasan baa sarqaansan? Ma adaa sarqaansan mise Xasan baa sarqaansan?
Naa Soomaali weyn oo dhan bay cusurnimada
Hadda ma adaa sarqaansan mise Xasan baa sarqaansan baan ku yidhi, waryahay anigu.
Naa Soomaali weyn bay cusurnimada ku jirtaa baan ku
Warde adigaaba kaa bilaabata, adiga soo nin ciidan ah oo dadka u dhexeeya oo asaga wakiilka amaadan ahayn.
Keen adigu waayahay, naa keen rabta isaga.
Walaashaa baa rabta dee, ee kaala soo saar.
Walaashay ma rabta haddaba, adigu haddaa rabtid soo
Wuuna wasi karaa, gusinkaa leeg baa ku yaalay.
Dee soo farsa adigu
Warde walaashaa baa rabtay, soo saar.
Dee soo farsa, adaa rababa.
Soo saar, walaashaa baa rabtee. Khaniis baa tahay dee, waxba kala ogeyn oo dhimira oo xanuunsan oo booska loogu talagalaba la siin baa tahay, dhimir baa tahay.
Walaashay diiday.
Akhrisudhees ah.
Walaashay diiday.
Booska aad xukumaysa adigaba dad haddaad xukunto, adigaba ciidan haddaad xukunto, dad xukunto, Dhulbaanta waa meeshuu ka kici layahay bay ka mid tahay. Adigaba dad haddaad xukumaysa adiga.
Walaashay diiday, adaa rabe.
Adiga Naanoo sheegeen cayda jooji.
adaa rabe.
Maayaa maxaad u caayay?
Hooyadaa u keendee, hooyadaa u keen tarqaano.
Maxaad u caayay?
Khaniiskiyo.
Khaniisad yahay, khaniisada.
Asaladaada wase.
Sharmuutada.
Nacaladu dhashaa.
Meelaad ka timid.
Hooyadaa siilkeed dhilay, dhiladu dhash.
Balmuurka gal.
Adiga iyo asaga
War
tarmuutada.
War deji, deji.
Dhilo kolkol dhilo.
Ayaanay bulmuurka gal. War maxaa jira dibiroy, miyaad hurtay?
Khaniis walba oo Dhulbaanta anaa isku kaysoo qarxiyadee. Khaniis walba oo Dhulbaanta anaa isku kaysoo qarxiya, maalin walba midaa isku kaysoo qaawiye. Hooyadaadi waa leed wase, xanuun iyo xanuun ku dhalaa. Salada aabbaa Iimaankaagaba was.
Maxaa jira baye?
Khaniis oo kale khaniis ah, qarac walba oo Dhulbaantaba anigu isku kaysoo dhisaya. Aniga sawira ila gelin, asaladaada was, sawira ila gelin aniga. Hooyadaadi siirkeedu wase, baqaar kala ay keenay.
Ma ayaana cayda jooji bisig.
Naclada iyo nacladu asaga ma Quraan buu ii akrinayay? Ma Quraan buu ii akrinayay salada?
Adeer ku salaam adeer.
Naagaha sar minto naagta dheer aniga bixiyey. Hooyadaadi naaska shiista ayad was.
Adeer ku salaam.
Waa kaa qaada adeer.
Adeer shaydaanka iska naar.
Waa kaa qaada adeer macaan.
Maxaa ayadu waa nooc adeer gaaray. Ma intaa qof baad jafaysa adeer, maxaa dhacay?
Saqaan walba oo Dhulbaantaa wuxuu doonayaa sawir inuu ila galo.
Ay ninkan hadda maxaa isku caydeen? Hadda nin bilaadan ba isku caydeen.
Waxaan ku dhahay silka ku jirta u sheeg. Khaniis laya cusuriya.
Bes bes adeer bartaa kaga bartaa.
Aabbaha iyo tahay.
Hawsha xagee ka bilaabatay horta?
Ma dhibaan, ma dhibaanay. Adigaa shalatooda lagu soo qarameeyey oo dulsaar xaafadda ku ah. Biniaadan maskiin ay ayaga soo xambaarteen bay caynayaan. Maxaad ka cayn maskiinka yarka haddaad ka xoogto ee ka tabar fiican tahay mise aad ka qabiil fiican tahay?
Ninka waa
Maxaad u cayn? Maxaad u cayn? Wuu kaa garabsaday.
Adeer maxaa dhacay horta?
Naag adiga u keen.
Fahansiin baa horta, anaa fahansiin.
Adiga walaasha iyo hooyada intaas ku soo xidho saar dee. Adeer de maxaadara ma raba aniga? Maxaa qaldan? Maxaadara ma raba adeer macaan, ii deg adeer. Maxaadara ma raba aniga? Maxaadara ma raba aniga? Anaba kuu sheegay.
Calaykum salaam.
Maxaadara u baahanay aniga? Ordaga tagsanaa cadeeka leynine adaa siirkeedi. Salada boodisooyinka imaan walba anay isku kay qarxinaya maxay ahaayeen? Hooyadaadi siirka baqaarka leedahay Cali Duulana u sheeg la sheegay. Hooyadaadi siirka baqaarka alay u sheeg.
Ayaa
Khaniisad baa ku dhashay, midgaan midgaan dhalay oo tumaalaata. Maxaad qaadi? Dhilada kula joogto siilka baqaarka alaan u sheegday. Hooyadaada hore midgaan walba wuxuu rabaa inuu sawir kula galo. Midgaadan walba wuxuu rabaa sawir inuu kula galo oo isku kaa soo dhereeriyo. Anaa u ah, anaa muxuu ah, wuxuu yidhi waanu ahay ciidankan xukumaa. Ma saasaa ciidan ku xukuntaa? Magacaaga uma qori karaysid sanadaada was. Maxaad xukuntaa wiilka yaroo jareerka maskiinka aad baacsanaysaan oo caawa dhan eryanaysaan? Haddaan ku yidhi wiilka yarkoo jareerka maskiinka iskaga har, harkay aniga ii cuntay naag keensaan ku yidhi. Adaa xilligaa sarqaansan, adigaa xilligaa sarqaansan, xilligaas dhalada wadata, adiga iyo naagta kula joogtay baad isku shubaysaanba. Khabaasada kula joogtay adigaba siilka iyo guska iskaga shuba. Hooyadiin wase yaa nood garanaysaan annagu. Bal indha adeegan, indha adeegu dhaladay waa lagu imaanayaa, sawir baa lagula gelayaa. Hooyadaa siilkeed u sheeg. Waryahay Maxamedow.
Intaa ku jooji, intaa ku jooji.
Dee Balaayaynu aragnaa.
Intaa ku jooji.
Balaayaynu aragnay.
Na ayaane.
Ninka gabadhiisii
Ayaade ninkii dhahay ciidanka oo dhan baan xukumayey, wakaa isku kay qarxiyeyba.
Bay hawsha jooji, hawsha jooji.
Ayaanay dadka uma qabsoontin, ma fahanti?
Ayaana jooji hawsha. Intaa ku jooji dagaalka.
Ninkii yidhi ciidanka oo dhan baaba, ciidanka oo dhan baan hayaaba isku dhulbahanta ruuxii ciidanka ayay Ma ruuxii ciidanka ayaa saan u hadlayaa?
Wax dhan horta dhegeyso ayaane. Ayaane, horta mar haddaa TikTok timaadee waan lagu caaya, waan lagu ammaanayaa kowdhe ka laandheer.
Falastiin. Maxaa la yaamaana? Miyuu yaqaanaa? Muxuu iisoo qabsanayaa? Waa iisoo qabsanaya hooyadiisa dhashay.
Ka raali noqo. Annaga anaa kaa raaligelinay, ka raali noqo.
Mise aniga wiilka yarkoo jareerka u baaxsanayo ii malaynaya anigu?
Saaxiibnigada Saaxiibnigada ka raali noqo.
Maya, anigu wiilka yarkoo jareerka u baaxsanaya miyuu ii maleeyey?
Maya, kuma malaynaya. Raali noqo inaad yartida bis.
Naagtii siilka hoos waday. Dhaayaa de waxaa iigu daran naagtii siilka hoos waday baa iigu daran. Guskeedii baan ka caayay sarqaanka ahaa. Sharaata daa wuu ku wasayaa, ilaahayga iga garade. Aamin inuu ku wasaya caawa. Aamin dhiloy inuu caawa ku wasaya, aamin sarqaanka.
Dama ayaa dhiiqaysiga jooji ayaana.
Baan xunuu afka iligna jaban yahay, iligna jiistay, aniga ii xayeysiinni.
Ayaana dhiiqaysiga jooji.
Waxaa yaraad baaba ka shaasheeyeen. Dhiirkay guskaygii yaraa wuu ku gelayaa walaal indhahaygii. Aamin inuu ku gelaya caawa.
Dama ayaana dama jooji.
Ayaanay.
Ee.
Mar dambe hadda wax ma caayi kartid. Bas intaad ku jooji. Ka bax topica.
Waa joojiyay.
Toobiga wayna ka saareen, ka saareen, ka saareen.
Ilmaha yarkaa jareerkaa iska daaya sal cala nabi.
Ii waran, maxaad haysaa? Xaaladda ka waran sidaada kale.
Xaaladii aan ayaaba maalin walba mid walba anta isku kaysoo qaawinaya qaniise.
Waxaa iska dhaafo, ii waran warkaysi.
Maxaalad baa hayaa, maxaalad baa hayaa. Habeen walba nin walba anta isku kaysoo qaawinaya wah.
Warkaysi ismayna waraysan, xaaladda ka waran oo beryahan
Ma war baa jira? Waa kaa la isku kaysoo qaawiyey. Ma war baa jira? Waa kuwa la isku kaysoo qaaqaawinaya, war baa jira. Qolkaaga yarkaa lagugu imaanayaa, waa la isku kaa soo qaawinayaa. Daba yaroo madow oo kareem la marin baa lagu soo hordhigaya iyo naasa yaroo xabadna dheer xabadna weyn. Aniga naasaha warafka igala taga. Aabihin wase. Naasa warafley igala taga. Baaladan sharabaatada noqda igala taga anigu. Oo aad dhabarka saarataan. Aniga wiilka yarkaayo jareerkaad ii malayseen ayaa. Wiilka yarkaayo jareerka ii malayeen anigu. Hooyada wasooyinka. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ayaanay may maqli.
Ee.
Niga daayo, ka bax sheekadaas, maxaad leedahay?
Alla walaahi billahi talle. Dhulbaanta isma naqaano. Yaro yar baa isku baranaynaa. Isma garanayno wallaahi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Oo ayaanay farta macalankii baa kuugu jira, calankii waqooyi bari.
Gashay oo kacsiga
Yallo. Tarmuuto. Hala, weelada sanka isaysa. Anima sanka ii qabsaan ku dhahay. Ma ii suuraa waan ku uri anigu.
Ayaanay inaga daa.
Ayaana walaal inaga dacayda.
Aniga ma ii suuro baan ku dhahay, siilka hooyadaadi ballaarnayd wase ma ii suuro baan ku yiri aniga. Halaa reemihii ora, shicirada iska xir, shicirada iska xir, shunka iyo shicirada kugu baxay ora iska xir. Dhilo aqasunaasad yahay labada daanshishada ku cabtaa qaxeebad qaxeebad gasho hooyada.
Ayaana maad maqashi dee walaal macaan.
Madaayana maxaa khaldan? Maxaa ma xishood?
Inaga daa dee walaal cayda ima qabo.
Oo dee waaba soo qabtay. Halaa maxaysan qadal isla tiri?
May may, ayaana xishood.
Dee ayaana miyaanan ku qabanayn dee maxaa la miyaanan ku qaban karaa?
Haye. Waaye, waa daaya. Haye, iyo sheekada halaa way tiri maskiin maskiin dhashay ay what.
Ii waran, maxaa haysaa? Ka waran xaalka?
Xaaladda waa isku beegbeegan tahay, maxaad haysaa?
Calankii waqooyi bari, calankaas ma kii waqooyi bari baa mise waa kii SC farta kuugu jira?
Maya, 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 fargashi caadi ee weye, maaha calan.
Alla buluuggaa yar baan arkaysaan moodo calankii Khaatumo.
Aniga ay waalan dee Axmed hooshaada iga leexiinaad ruuxan.
Wallaahi bilaahi buluuggaa yar baan arkaysaan moodo calankii Khaatumo. Calankayga farasle cirka sare babanaya oo isiga iyo karaamadu kuma iman calaacale, waa curaada dhiigood.
Haye, well, waan fahmay. Anaa horta sheekada inay wareeriso.
Wallaahi calankaas calan qaaliya uu ahaa. Ii waran, maxaa haysaa? Xaaladda ka warran, baryahan laguma arag.
Baryahan waa jooga aniga.
Maxaa qoftii ayaan ahayd baryahan lama hayo? Ma shukaansi bay gashay, ma oday bay heshay, maxaa xaggee ka baxda?
Waa jooga, waa jooga saaxiib qaale, waa jooga walaa.
Haye, warkaysi maxaa haysaa? Xaaladaha ka war.
Naag baa sug balkaamte, naag baa la rabaa in la caayo oo la iska celiyo. Waxaa la leeyahay halo naaya.
Naheede, miyaan kula hadlin?
Yee soonagii kula hadalnay.
Shaashada eeg, miyaad dhiman taha?
Yaa Ilaahay yaqaan haddeer ani baad
Halo baa la leeyahay, halo sakaalaysa ayaa sirka hooyadiin wasa si fiican dadka u caaya markaad caynaysaan oo bartaa ka hadla markaad caytamaysaan. Hooyadiina shiishada wadnaha tirtay was saas shiishihii jaad u cunaysay, wadnahani xanuunay. Halo naa halow dhe oo dhilo dhe oo sharmuto dhe oo qaxba dhe oo siil weyn dhe oo siil balaq dhe oo toos noocay caydana noo qariiraysa anigu. Halaa buurta miyaad saaran tahay walaalo? Shicirada hore iska soo xidh. Waa dhilo ayaga ka siil weyn waa la.